Malaayiin muhaajiriin ah ayaa laga musaafirin doonaa ee dalka Maraykanka, waana tarxiilkii ugu weynaa abid ee taariikhda Maraykanka, siduu hadalkiisa ku sheegay madaxweynaha cusub ee dalkaasi Maraykanka, Donald J Trump. Soo dhawaada. Marka hore like saara muuqaalka oo share gareeya. Madaxweynaha cusub ee loo doortay ee dalka Maraykanka, Donald J Trump, ayaa Thomas Homan, oo horey usoo noqday xilligiisa hore ee Trump agaasimaha waaxda socdaalka, ayaa haatan u magacaabaya agaasimaha waaxda xuduudaha ee dalka Maraykanka. Trump ayaa aaminsan in Homan uu ka bixi doono ballanqaadkiisii ololaha doorashada ee dalkaasi Maraykanka uu ahaa in malaayiin oo muhaajiriina oo ka musaafirin doono gudaha dalkaasi Maraykanka. Trump ayaa sheegay inuu aaminsan yahay Thomas, islamarkaana uu yahay qof ka soo bixi karo ballanqaadkiisa. Wuxuu kale Trump sheegay intaasi muhiim ay tahay in agaasimahani cusub oo ka shaqayn doono in malaayiin muhaajiriin ah uu ka musaafirin doono gudaha dalkaasi ee Maraykanka. Trump ayaa sheegay in aada ugu faraxsan yahay, islamarkaana taasi ay noqon doonto taariikhdii ugu weyneed ee tarxiil ee dalkaasi ee Maraykanka. Qoraal uu soo dhigay bartiisa arrimaha bulshada Truth ee Trump ayuu ku sheegay habeenkii Isniinta soo gelaysay in Homan oo 62 jira oo madax ka noqon doono arrimaha xuduudaha laga soo bilaabo xadka koonfureed ee Mexico ilaa iyo xadka waqooyiga ee Canada. Trump ayaa sidoo kale lagu wadaa inuu agaasimo ku-xigeenka madaxtooyada Aqalka Cad u magacaabo Stephen Miller, oo lagu sheegay inuu yahay maskaxda ka dambeysay siyaasadda dhanka socdaalka ee madaxweyne Trump. Warbaahinta Maraykanka ayaa dhanka kale Isniintii ku warantay in Trump uu wasiirka arrimaha dibadda u magacaabi doono Marco Rubio, oo ah senator laga soo doorto ee Florida. Haddii ay dhaboobdo, waxa uu Rubio noqon doonaa qofkii ugu horeeyey ee kasoo jeeda bulshooyinka Laatiiniga ee Maraykanka oo madax u noqda waxda arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka. Madaxweynaha cusub ee loo doortay dalkaasi Maraykanka, Donald J Trump, ayaa Aqalka Cad uu dib ugu laaban doonaa 21-ka ee bisha January ee sanadka soo socda 2025-ka, oo markaasi xilka si toosa ugala wareegi doono madaxweynihii hore dalka xilka u hayay ee Joe Biden.